Intii aanu helin hanti badan oo uu ka dhaxlay adeerkiisa oo dhintay, waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan. Markii uu hantidaa helayse waxa uu la soo baxay weji kale. Magaalada Palm Beach waa magaalo ay ku nasato lacagtu, waxaana dega dadka hantiilayaasha ah oo shaqada ka fadhiistay, waana magaalada ugu badan oo laga heli karo dadka aadka ugu hantida badan. Waxaa magaaladan horraanteediiba raggii ugu horreeyey oo dhisay ka mid ahaa Rockefeller oo ahaa wakhtigaa ninkii Maraykanka ugu hantida badnaa. Ilaa haddana waxaa degan Donald Trump oo ah bilyaneer soona noqday madaxweyne. Qof walba oo doonaya in uu wax noqdo waa meel uu ku riyoodo in uu mar uun dego. Waxaase sheekadaasu ku dhacday ninka aynu maanta kaga hadlayno barnaamijkeena uu lagu magacaabo John Sullivan. John Sullivan waxa uu ahaa nin iska dhexdhexaada kuna nool magaalada Boston ee gobolka Massachusetts dalka Maraykanka. Aabbihiis waxa uu dhintay xilli hore, waxaana uu lahaa adeer hanti aada u badan leh oo aan xiriir wanaagsan lahayn. Noloshiisa ilaa uu dhowr iyo 40 sano gaarayay waxa uu ku noolaa nolol iska caadi ah oo uu iska shaqaysto, adeerkiisna aanu wax dhaqaale ah ka helin. Waxaase adeerkiis dhintay isagoo dhowr iyo 40 jira, waxaana hal mar xaashida dhaxalka laga helay in uu siiyey $5 milyan, taas oo ahayd hanti aada u badan xilligaas. Wixii xilligaa ka dambeeyey John Sullivan waxa uu qaatay shantiisii milyan, wuu hanti gashaday, waxaana uu u guuray magaaladii uu weligiis ku riyoon jiray ee Palm Beach. Waxa uu qabay xaas markeedii hore ahayd gabar madow kana soo jeeda gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Waxa uu ahaa nin aan lagu aqoon cunsuriyad oo waxaba uu guursaday gabar madow ah. Waxayse waxaasoo dhammi iska soo dhammaadeen markii uu hantida helay. Ugu horreynba waxa uu xaaskiisii u sheegay inay u guurayaan magaalada hantiilayaasha, taasoo ay ka biyo diiday, markii dambese ay ninkeeda ku raacday. Waxaa xaaskiisa lagu magacaabi jiray Lita, waxayna ahayd naag aada u jecel isaga. Inta badanna marka uu wax u soo jeediyo kuma ay soo warcelin jirin. Way ka ogolaatay, waxayna u guureen Palm Beach. Waxa uu gatay guri uu dhisay injineerkii Rockefeller guriga u dhisay, maadaama uu yahay nin weligiisba jeclaa dadka hantiilayaasha maalinuuna doonayay inuu ka mid noqdo. Markii uu halkaa gaaray waxa uu isu diyaariyey xafladdii barashada dadka hantiilayaasha ah. Habeenkii koowaadba waxa uu u dhaqaaqayaa meesha ay sharaabka ku cabbaan iskuna bartaan habeenkii isugu yimaadaan. Labis fara badan kadib waxay isaga iyo xaaskiisu aadeen goobtii. Isla markiiba dadka hantiilayaasha ah oo meeshaa degani waa ay garteen, wayna soo saareen qofka uu yahay, maadaama qof walboo hantiilaha uu leeyahay rag u warrama, saraakiil hore oo dabagalka ka shaqayn jiray oo iyaga uun u shaqeeyay hadda. Isla markaba qofka CV-giisu waa mid ay heli karaan wax ka yar 10 daqiiqadood. Waxaana markiiba lagu wargeliyey inuu yahay ninaan weligiis waxba ahayn oo adeerkiis uu dhintay 5 milyan ka dhaxlay. Dadkuna way ka gaabsadeen. Waxa uu la galay buuq iyo hadalkii suuqa, mid walibana waa uu ka cudur daartay sheekadiisa. Isaguse iskuma eedayn arrintaa ee wuxuu ku eedeeyey xaaskiisii uu weligii jeclaa. Waxaana uu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey in naagtiisu maadaama ay madow tahay dadkani ay diidayaan madowga, uu una baahan yahay inuu gebigeedaba ka saaro noloshiisa. Haddii ay lacag wax badan farxad dad u keentay, ninkan burburkiisa ayay noqotay. Isla markiiba waxay ku soo noqdeen gurigoodii, waxaana uu bilaabay inuu raadsado naago kale uu la tunto oo u qalmo meeshaas in lagula caweyn karo. Iyada niyaddii ayaa ka jabtay ilaa ayba toos u aragtay inuu naago kale xiriir la leeyahay. Markaasna boorsooyinkeedii ayay isku duwatay, waxayna ku noqotay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia si ay qoyskeedii dib ula midowdo. Waxayna maxkamadda ka codsatay furitaan. Haddii maxkamaddu ogolaato furitaankaas, ninkan lacagtiisa kala bar ama 75% ayuu waayayaa, mana oggolaan doono furitaankaas. Iyaduna waxay haysataa caddaymo ku filan, sawirro ku filan inuu tumanayay.
Markii la soo gaaray maalintii maxkamaddu go'aanka gaari lahayd, waxaa gurigeedii soo gargaraacay nin ubax wada, waxayna u malaysay inuu ugu hambalyeynayo furitaankeeda maanta ay qaadan doonto. Markii ridda ay ka furtana waxa uu weydiiyey inay tahay Liita Sullivan. Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waa aniga." Kadibna waa uu toogtay, halkaasuuna ku dilay. Cararkii uu ninkaasu sii baxsanayay waxaa arkay nin kaloo deris ah, isla markaana ka shakiyey oo guriga ku soo orday, waxaana uu arkay Liita oo dhulka taalla, dhiig baxday, meydna ah. Waxa uu la xiriiray saraakiisha booliska. Baaritayaashu markay halkaas soo gaareen, Liita waxay ahayd mid dhimatay. Isla markiiba markii ay xaas dhimato, waxaa shakiga ugu horreeya lagu qaadaa ninkii qabay iyada. Ninka la yidhaahdo John Sullivan, baarayaashu waxay markiiba ogaadeen in adeerkiis uu u dhintay sabab aan la garanayn, waxayna is yidhaahdeen maadaama uu lacagtaba ku helay inuu adeerkiis u dilay sabab aan la garanayn, haddana waxaa u fudud si uu lacagtiisa u haysto inuu u dilo xaaskiisa. Waxayna arrintaa ula tageen garsoore, wuxuuna u oggolaaday garsooruhu in ay baari karaan ninkan, xataa telefoonkiisa ay dhageysan karaan. Baarayaasha gobolka Georgia waxaa ka go'an in ay ninkaas hantida leh uga aaraan gabadhooda. Waxaase xirxirayay gacmahooda caddeymo badan oo aanay hayn ama waxay ka bilaabaanba. Waxaase caddeymo badani ka yimaadeen isaga afkiisa oo dhowr mar khaladaad ku hadlay. Waxay baarayaashu ogaadeen intii ay telefoonadiisa dhageysanayeen maalintii ay dhimatay 20 daqiiqo kadib in uu wacay nin deriskeeda ah, weydiiyena in arrinta gurigaasu caadi tahay, taasoo ah wax lala yaabo. Xaaskaagii oo dhimatay 20 daqiiqo, gobol kalena ku dhimatay, sidee baad ku ogaan kartaa, qofna u weydiin kartaa sida ay tahay? Waxaana baarayaashu isweydiiyeen waa maxay sababta uu iyada u wici waayey, wuxuu ogyahay inay dhimatay. Sidoo kale baarayaashu waxay arkeen 40 daqiiqo meel u jirta goobta lagu dilay Liita in telefoon kuwa waddada laga dirsada ah laga soo wacay isaga, waxayna qiyaaseen in uu ahaa ninkii soo dilay xaaskiisa oo u sheegayay inuu ku guuleystay arrintan. Waase iska male. Waxay sugeen baarayaashu xilliga ugu fiican oo ay ninkan dacwad ku qaadi karaan iyo inuu khalad galo. Khaladkiina waa uu yimi. Maalin isagoo baabuur wata ayuu shil galay, loomana ogoleyn inuu baabuur wato, laysinkiisa waa la xanibay. Waxaana uu xaas uu markaa guursaday ku qanciyey inay garsoore hortiis iyadu ka qirato inay baabuurka waday. Waxaa la arkay inay been tahay arrintu, isagana waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi guri ah maadaama uu been sheegay. Baarayaashu waxa u soo dhowaatay inay natiijo gaari karaan maadaama uu yahay ninku nin maxkamadi hadda xukuntay oo aanu xuquuq buuxda oo lagaga joogsado lahayn. Waxay wargeysyada iyo telefishinada ka baahiyeen dilka gabadhaas, dadkana waxay weydiisteen in ciduun caawini karto. Waxaa la soo xiriirtay baarayaasha naag degan gobolka Texas, waxayna u sheegtay in saaxiibkeed oo ah nin dilaaca shaqooyinka xunxun qabta uu xilliyada xilli ku beega nin hantiila ah oo degan Palm Beach shaqo u qabtay. Waxayna siisay magaca saaxiibkeed iyo in uu hadda xabsi ku xiran yahay. Isla markiiba waxay tageen xabsigii baarayaashu, waxayna waraysiye la yeesheen ninkii, waxaana uu qirtay inuu yahay ninka dilay Liita, waxaana ii soo diray, ayuu yidhi, ninkeeda. Ninka hantiilaha ahaa isla markiiba waa ogaaday in lagu soo maqan yahay, waana uu baxsaday, waxaana uu tegey dalka Thailand. Nasiib wanaagse bilo kabacdiba waa la ogaaday oo safaaradda Maraykanku ku leeyahay Thailand iyo dadka Maraykanka oo halkaas jooga oo telefishinada la socda ayaa markiiba gartay. Dib baana loo soo celiyey, waxaana lagu xukumay xabsi madaxaha ku furta ah oo aan dib loo eegi doonin arrintiisa.